Maamulka lacagta qandaraaska ay ka dhexaysay NISA, shirkadda iyo wasaaradda maaliyadda. Doorka wasaaradda amniga ee aan anigu waktiga la bixiyey qandaraaska aan wasiirka ka ahaa wuu xadidnaa, wuxuuna ku ekaa oo keliya saxiixa aan saxiixa heshiiska, heshiiskaas oo ay soo diyaariyeen weliba wasaaradda maaliyadda. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago wasaaradda amniga waxa keliya oo ay qandaraaskaas ku lahayd inuu ahaa, maadaama hay-adda NISA ay hoos imaanaysay wasaaradda amniga, inaan saxiixo. Xitaa heshiiska shirkadda lala gelayo waxaa soo diyaariyey wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa inaan yacni idiin sheego in runtii wasaaradda maaliyadda ay ku heshay qandaraaskan iyo qaabka loo bixiyay ammaan badan oo guddiga maamulka maaliyadda ee loo yaqaano FGC ama Financial Governance Committee ay usoo qaateen, mar walba usoo qaadan jireen qaabka loo maareeyo inuu ahaa qaabkii ugu wanaagsanaa. Marka qandaraaskaan ka hadlayna waa qandaraas noocaas ah marka hore. Haddaba waxaa u baahan in isweydiiyo, maxaa ku dhowaad 2 sano kadib keenay in NISA ay qandaraaskan soo dhigto barteeda Twitterka, weliba qaab aan asluubaysnayn ay usoo dhigto? Waxaan aaminsanahay, sida aan hore usoo sheegay, in ay arrintan ujeeddo badan tahay. Sida lala wada socdo, waxaan anigu ka mid ahay xildhibaanada mar walba tilmaamo dhaliilaha xukuumadda iyo madaxtooyada, si aad ahna tilmaamahaas ugu soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed. Weliba waxaan aada u isticmaalaa baraha bulshada, Twitterka ayaan aada u isticmaalaa. Waxaan ku qoraa af Soomaaliya, af Ingiriis intaba waa ku qoraa. Arrintanna waxay qayb ka tahay dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka ah ee madaxtooyada iyo xukuumadda, lana raba in lagu dhaawaco sumcaddeyda, maadaama aan dhaliilo badan shacabka la wadaago, qaladaad badan oo dowladda aan ogahay, xog badan oo dadka xildhibaanada badankooda aysan hayna aan haayo. Waxyaabahaas markaan soo geliyay aad bay u dhibtay. Marka kow, waa siyaasadaysan yahay. Waxaa waayahan dambe bilowday dhaqan siyaasiyiinta loogu hanjabayo hanti dhowrka iyo xeer ilaaliyaha ayaan kuu gudbinayaa. Dhaqankaas oo ah dhaqan cabsigelin ah, lagu cabsigelinayo, lagu handadayo siyaasiyiinta. Aniguse arrintan waxay gelisay diilo hor leh, way dhiiri gelisay, waxay siisay dhiiranaasho iyo weliba xogo badan oo aan waqti munaasab ah la sugayay inaan soo dedejiyo, inaan shacabka la wadaago. Ujeeddada saddexaad oo ka dambeysay waxay tahay, waxaa kaloo la rabay in lagu qariyo musuq baahay ee wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda dhexdeeda ka jira. Sidaad la socotaan, shalay inta aan feedka la soo gelin arrinkaa NISA aysan soo gelin, waxaa baraha bulshada lasoo geliyey, websiteyada lasoo geliyey waraaqa ay isdhaafsanayeen xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasiirka maaliyadda kuna saabsan musuq maasuq. Marka waxaa la rabaa in dadka laga bedelo, laga weeciyo inay arrimahaas ka hadlaan, xaqiiqdana loo tago si loogu weeciyo wax la yidhaahdo diversion, si loogu sameeyo oo meel kaleeto wax loogu sheego. Iyadana waa ujeedo kaleeton aaminsanahay inay meesha ku jirto. Waa ujeedo badan. Maadaama ujeedo badan tahay, waxaa kaleeto suurtagala in la rabo kambaniga, maalmaha waxaa socotay kambani hebelaa la taabsaday. Marka waxaa suurtagala in kambaniga qandaraaskan sida xaqa oo nidaamkaas lasoo maray ugu guulaystay in la raba in laga waxaysto oo laga qaato. Haddaba waxaan rabaa in la isweydiiyo. Waxaa kaleetoon rabaa inaan tilmaamo qaladaad maamul oo ayadana sidaas oo kaleeto dhacay oo ay NISA samaysay. Qaladaadkaas maamul waxaa ka mida ugu horeeyo adiga ahaada qandaraaska aan ka hadlayno oo aan aaminsanahay inuu yahay qandaraasku waa qandaraas raashin ciidanka NISA ay lahayd. Sidaan hore u sheegayna, waxaa qandaraaskaas bixiyay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda amniga wax shaqa ay ku lahayd mada, marka laga reebo anagoo wasiirka ahaa inaan qandaraaska saxiixo. Haddaba NISA waxay hoos timaadaa wasaarad. Wasaarad baa u saxiixday qandaraaskaas waagaan aniga joogay. Waxay ahayd haddii wax shakiya ama ay rabtay inay go-aan ka qaadato ama ay yani qaladaad aragtay, waxay ahayd horta inay wasaaradda, sidaas nidaamka dawliga ah, inay wasaaradda ay u gudbiso oo ay tiraahdo: "Heshiiskan adinkaa saxiixay, wasaaraddaa ku qorane, bal qaladaadkan ha lasoo saxo ama go-aan aan ka wada qaadano." Marka ma ahayn nidaamka maamul ee dawliga ahaa la rabay in la raaca, ma ahayn NISA oo lagu yaqaano waayahan dambe dhaqan inay la soo baxday ah dadka in la caburiyo, Dadkii in la handado la soo baxday ma ahayn inay barteeda soo dhigtay. Ujeeddo ayaa laga leeyahay, ujeeddadaas oo ah in yacni sumcaddeeda lagu weeraro, lagu dhaawaco. Midda kaleeta, qaladka maamul ee labaad oo ay gashay waxaa ka mid ah, amba ka soo qaadnaba inay wax qalada ay dhaceen, inkastoo aan aaminsanahay inaysan qalad dhicin, amba ka soo qaadna inuu qalad jiray, waxay ahayd 19 bilood markaan xilka wareejinayo haddii wax qalada ay arkeen in isla markaas go'aan laga qaato. Marka waxaa jira, waa arkaysaan, 19 bilood kadib waxa maanta NISA ay barteeda ugu soo qortay wax kale ma aha, waa dagaalka siyaasiyiinta, xildhibaanada, muwaadiniinta ka fikirka duwan ee u arka mar walba yacni cabira fikirkooda in lagu weeraro oo lagula dagaalamo. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago dhaqankaas ayaa hadda socdo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo axsaabta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan rabaa inaan u sheego, waddankan wuxuu soo maray, waa ognahay, dagaal sokeeye uu soo maray. Waddankan burbur ayuu dagaalka sokeeye u abuuray. Waxay ahayd waddanka in dowladnimadii iyo nidaamkii dowliga saxda ahaa iyo dimuqraadiyadda dib loo soo celiyo, in laga wada shaqeeyo. Caburinta iyo dagaalka iyo handadaadda iyo hanjabka loo geysanayo muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta wuxuu abuuri doonaa in xaaladdaas aan ka soo gudubnay ee burburka ahayd in dib loogu noqdo. Marka waxaan dowladdana ku waaninayaa inay yacni haddii ay waano qaadanayso xukuumadda iyo Villa Soomaaliya intaba, waxaan rabaa inaan u sheego shakhsiyaadkan dagaalka ku haysaan oo fikirkooda aad kula dagaalamaysaan inaad intaad ka leexataan, ka joogtaan. Waddanka shaqo badan buu sugayaa. Shacabkii wuxuu idinkaga baahan yahay dhibka haysta in laga bixiyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay amniga in wax laga qabto, corruptionka iyo musuq maasuqa baahay ee dowladda ka dhex jiray in la yareeyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay xukuumadda iyo Villa Soomaaliya intaba, waxaan leeyahay handadaad iyo cabsi anigoo miya horta qof wax looga qaado. Dadka siyaasiyiinta ahna noocaas oo kaleeto kuma joogsanayaan, fikirkoodana way dhiiba doonaan. Marka waxaan rabaa in yacni shacabku ay ogaadaan warqaddaas been abuurkaa meesha la soo geliyey inaysan waxba ka jirin. Qofkii caqli lehna wuu fahmi karaa. 19 bilood ka hor baan aniga xilka wareejiyey. Haddii wax qalada ay jiraanna markaasay keeni lahaayeen. Waa ujeedo in yacni aniga sumcaddayda lagu dhaawaco. Waxaan se aaminsanahay shacabku ay yaqaanaane shaatigayga inuu nadiif yahay, inaan wax qalad oo aan tuhum ka qabanayn inuusan jirin, in yacni handadaadan dadka lagu handadaayo xeer ilaaliyaha iyo hanti dhowrkaan idiin gudbinaynaane, shacabka iyo muwaadiniinta cabsidaas ku jirtana waxaan rabaa inaan u sheegno inaysan waxba ka cabsanin oo ay u midoobaan, u xoroobaan, xor u noqdaan, bannaankana iskeenaan qaladaad ka socda. Anigu dee waxaan waa idinka yacni generationkii dowladdii hore burburtay wax ka ogaa baan ahay. Marka waxyaabaha aan ogahayna waa aqaanaa. Waxyaabihii baa la rabaa in la soo celiyo, gurwadow Siyaad iyo waxyaabihii sax weeye iyo waxyaabaha hadda socda waxyaaba la qaadan kara runtii ma aha. Dhaqankaasna dhaqan aan yeelayna ma aha, annagana nalama caburin karo xildhibaanihii siyaasiyiin haddaan nahay. Aad baa u mahadsantihiin. Muhiimadda shirkiga jaraa'idna wuxuu ahaa inaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in yacni warqaddaas meesha la soo geliyey aysan raad iyo wax sala aysan lahayn. Qandaraaskaasna uu ahaa qandaraas wasaaradda maaliyadda ay hormuud ka ahayd, iyada ay maamuleysa, iyada ay maareynaysa, saasna uu ku baxay. Waa mahadsantihiin.